Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteeda, see tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Asxaabta, salaan qaaliya hawada idiin soo marinaya. Meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Asxaabta, haddaa channelkan ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa baryayaa inaa hoos subscribe aa ii saartid, like and share. Haddaa nagu soo laabanaysidna, soo laabasha wacan. As always, we love you very much. Thanks for watching to our channel on my channel. Asxaabta, maanta waxaa rabay maxaa la dhahay inaa maxaa la dhahay arrin Soomaali community dhan gelgeshay maanta ayaa rabay inaa waxyar dulmaro, aan ka hadlo. Before that, waxaa rabay inaa maxaa la dhahay dadka horey ugu xirnaa magaciiga Soomaali Barbie ugu ogaa inaan dhaho, maxaa la dhahay, asxaabta, I'm updating my name. Maxaa la dhahay, Soomaali Barbie waan jeclahay magacaas, laakiin waxaa rabay inaa magaciiga runta channelkay ka dhigo. So I'm just waiting for a couple of days. I'm gonna update my name one more time. Marka magaciiga saxdaa rabaa inaan ka dhigo. I felt like Somali Barbie magac fiican waaye, laakiin I wasn't happy with it, so I just wanna magacayga runta inaan ka dhigo. Hopefully this is the last time ever ever channelkayga magac ka bedeli doono, insha Allah. Igu qaata please and thank you so much. Asxaabta, waxaa rabay inaan ka hadlo cunug yar oo wiil yar oo Soomaali ah. Sababta u geysa aniga ma aqaani. Wuxuu sameeyey oo iska dhigay maxalahay dumar oo dad badan oo caan ah siray oo maxalahayay mooday nink wiilkan inuu yahay gabar. Maxalahay gabdhaha badanaa wiilasha Soomaalida waxay ku fahmaan waa codka. Marka codkiisa ayaa wuxuu noqday exactly like codadka gabdhahoo kaleete. Dadka ugu kowaa Idris Bebey, waxaa ku xigo Sharma Arka Hiil Walaal, iyo waxaa ku xigo wiilkan Ujaali, waxaa ku xigto gabadhan Mustaliifo. Mustaliifo xataa waxay dhahday aniga hagaan siiyey wiilka maxaa lahay dadka caawiya ku jiray oo maxaa lahay marka la daaweynayo meesha daawada ugu tagay. Inaa idin tusa video funny, maxaa lahay Idris Bebe oo maxaa lahay maskiinka maxaa lahayay cabanayo dhibaatada wiilkaas uu geystay. Sharmaarka Hiil Walaal xataa uu dhibaato sheeganayay. Wiilal badan oo Soomaali ah oo maxaa la ooyey oo dhibaatada gabadhaas ku dhacday oo hata wiilka noqotay la ooyey, oo sida dumarnimo ula ooyey, inay dumar tahay oo kale ula ooyey. Maxaa lahayay maanta la yaab noqotay. Marka wallaahi bilaahi aniga hadda aan la xataa amazing sheekada igula noqon lahayd, ma fahanteen dhicin. Waxaa rabaa videoga inaa idin tuso Idris Bebe oo maskiinka calaacala ay dhibaatada lagu qabtay. Oh my God, it's so sad. All of them hadda way calaacalo yihiin.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saas isaga tiraaya. Fiif caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, waa gabar walaasheena, sokoray qabtaa, baahiyay u dhiman rabtaa, Nairobiyay joogtaa, warsiiya. Ooyinta habeenkaa iga baxday waa igaaday, waa igaaday. Ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaatatan. Laakiin su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, weligay wiilkaa sidaan ugu qaldama aan ugu malaynaya gabar ma maleyi kartid. Cilaanka u saarana kaaga daran, cilaankana waxaa igaga sii daran codka. Walaalo, codka xakuu ka keenay?
Idris Bebe waa runtiisa. Maxaan lahay videoyada wiilka waa arkay isagoo hadlaayo. Wallaahi bilaa waxaa dhahaysaa qofkan waa gabar, ma dhehaysid qofkan wiil waa. Codkiisa ayaa dadka cajiib la noqday. Wax dadka badanaa ku gaadana waxaa waa codka. Dhageyso.
Maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi ma lihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri yacni de qofaa maanta hooyo, aabi, walaal aan lahayn.
Marka yarka waa kaas, codkiisa gabar caadi ah waaye. Maxaa lahay ma dhehaysid qofkaana maxaa lahay wiil ah. Mucjisay dadka dhan la noqotay, dadka dhan amazing la noqotay. Xataa heer waxaa la gaaray inta laga shakiyey. Waxaa ugu horeeyay qof ka shakiyey Daahir Calasow waayaa lahay. Daahir Calasow waa ku dhegay, wuxuu dhahay, "Walaalow, adiga waxaa tahay wiil, gabar mati." Daahir Calasow waxa waay maxkamadiisa waxaa u maleeyaa waxay haysataa dad badanoo wax usoo sheego. Maxkamadda waxay leedahay CID badanoo oo maxaa wax soo gudbiyo, ma fahantay? Maxkamadda wax maraya ma lahan.
Maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda alkaanaag salaama, Idris Beebi iyo wiilasha dhan walaalihii Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku dhacday, Sharmaarka Hiil Walaal xataa dhibaatada qabsatay, halkaanaa ka salaamaya. Ma fahantay? Daahir Calasow ugu horeyaa leeya qofka ku qarxiyey inaa cayntiin iyo waxa dad aa u gudbinin. This situation waxay la noqotay, it's a very very sad situation. Wiilka markaa arkay suu egyahay, qaabkiisa, isuu hangar u yahay, uu lacag u raadinayo, I kind of felt sad about the situation, ma fahantay? Dhahaya, "Waryaa, wiil baa tahay, isa soo cadeey." "Aniga gabar ma ahay, maxalaa nin baa isguursanay." Wuxuu dha daraada single aheyd. "Maya walaa, nin baa isguursanay, hadda single ma ihi." Sida dumarka oo kale u sheekeynayaa, sida dumarka oo kale ay tahay. Marka long story short, waxaa lahay wiilkan, maxaa lahay, ilmaha darbiyada kusoo koruu ahaa, kaligiisuu soo koray, dhibaatooyin badanaa soo qabsatay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhadhacsanaa le badanaa gaajada hayso ragga kale dumarka inay wax siiyaan. Ragga dumarka u roona amaqla jira heesta Saad Cali, Allaha u naxariistay, dumarkay u roon yihiin. Marka saasuu ku qaraabanaya la dhahay. Wiilkan waxaa la dhahay sheekadan waxaa laga yaabaa inuu, maxalahaya, sida qaniis ahaan uu u sameyneynin, uu u sameynayo gaajo ahaan. Marka dadka way is haystaan, waa isku buuqsan yahay. Asaga hadda booliiskaa qabtay. I want in, maxalahay, sida Ujaali oo kaleeto asoo la fadhiyana waa kas Ujaali inuu soo galo, uu la fadhiisto wiilkan, qof Nairobi ku nool la fadhiisto, la weydiiyo waxa ku sababay in uu dumar sasoo kale iskaga dhigo oo, maxaa lahay, xataa, maxaa lahay, dhaho "Aniga uur baan leeyahay" iyo waxyaalo kaleetay, uu soo gudbiyo waxa sababay ayaan jeclaan lahaa inaan ogaado. Ani ahaan ra'yigeyga, maxaa lahay, hadii gaajo u geysayna, walaahi aadaa ugu xumahay. Dhibaatooyinka, maxaa lahay, dunida inay ka jirtaa dhalinyarada, maxaa lahayay, wallahi I don't know what to say in this situation. Ilaahay suu hanuuniyo. Maxaa lahay, dad baa waalidkiisa caynaan, waxaan la waalidkiisa caynin. Maxaa lahay, ilmaha markay weynaadaan shaqsiyadooda leeyihiin. We don't know what ilmahaaga u sameynayo. As a parent, ani I don't want inaa waalidkooda caayo. Caruurta Allah noo hanuuniyo. Adduunyo waxaan joognaa nooc kala noqotay. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda lagu soo batay qaar, maxaa lahay, waxyaalo uu qaladaad oo diiniyan ahayn caadeysteen. Marka waxaan dhihi lahaa qaatamada Allah noo suumbiya. Asxaabay, maxaa lahay, sheekadan oo iga cajiibisay maanta inaa idin soo gudbiyo. Haddaa fiidiyoyadeeda iyo channelkayga aa ka heshay waxyaalaha ah ka hadlo, waxaa kaa codsan lahaa subscribe inaa ii saartid, maxaa lahay, like and share, ra'yigaaga hoose soo gudub. Insha Allah intaa inta kale videogan videogiiska kulmaya, kheyr rajeeniya.
Qabriga oongana dhaanta qaabkaan ahay qumatu kaca toosa